Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasho ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay xasuus, waa maxay xisaab, runta ma necab tahay? Waxa Jamaal sheegaya hadday been yihiin, cidna waxba u dhibi mayso, cidnan ma qaadan doonto, saameynna ma yeelan doonaan. Waxa aan sheegayo hadday yihiin run, keligayba aan ahaadee, waxay noqon doonaan wax buugaag laga qoro, taariikh dambena loo dhegaysto, maalin maalmaha ka midana dhaay iyo karuur ka macaan ayay noqon doonaan. Cabdiraxmaan Khaliif waa ku salaamaya, wiilka reer Puntland. Aad baan idinkugu hambalyeynayaa saa u guuleysateen reer Puntland haddaad tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalahay tolkay Habargedir, magaalo waxay ka noqdeen libaax shabaq ku jiro, dameer mooska hor cunayo, baadiye loogama adkaan. Geed quracla iyo gabartimatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta maantay galladi. Fiiri gabadha noo qaadaysa waa Habboon Cabdullaahi Kaari. Wiil geel jiroon gaajad u karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Ciid guduudanoon gogol ah waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Dibi geese weyn iyo geed qurac leh waa waxaa dhulkeenna u gaaraho laynagu gartaa. Qofka Habargedirtaahu wuxuu u diyaarsan yahay geedka quracaahu in loo dagaalamo oo 100 wiil ku dhimato, lagu gablamo. Waa geed quraca oo maxaa kalifay? Geela daaqa, ragguna waa harsadaan, waa hooy. Alla ilaah, waa garteen tolbeelay oo tolbeel waa fahmeen. Geedka quraca geelaa daaqa, geedka quraca gartaa lagu galaa, geedka quraca waa la harsadaa, geedka quraca arigaa aqbada looga daadiyaa, geedka quracaahu ragga waa inay u dhintaan. Oo geedkaas quraca ayaa iska leh. Geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa iska leh geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, geedka quraca waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeeda iska leh, laakiin beesha Habargedir ayaa difaacatay, wiilal badan bay ku weysay. Sidaasaan ku yeelanay geedaha quracda oo annaka Habargedira aan ku dagaalayno, hooyga noo ah, harsimaadka noo ah, hooyaadka noo ah, hooska noo ah. Geedkaas quracaahu waxaan ku yeelannay, haddaan Habargedirnahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Raxan Weyn tahay, haddaad Ogaadeen tahay, haddaad tahay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalida kale, waxaan ku yeelannay geedka quraca, waxaan ku yeelannay in wiilal nooga dhinteen. Laakiin geedkaasu wuxuu ka tirsan yahay dhulka dowladda Soomaaliyeed. Waa fahmna soo maha? Laakiin waxaan dadka uga yeelannay oon ku kala yeelanay annaka Habargedir dhexdeenna, waa difaacanay, wiil baa nooga dhintay, waana noo hooy, waana noo harsi, waana noo cunno. Intaa waa fahmna soo maha? Guryaha magaalada marka, kaasi waa Cali Meygaag, taasina waa hooyadii kale. Waxaan fahmi weynay siyaa geelii magaalada, geelii magaalada wagtaa Habargedir, wakaa Habargedir isagoo libaax ahaa shabaq ku dhex jiro, dameerku moosku ku hor cunayo. Waa fahmi weynay. Geel magaalo waa xilal. Maandeeq maxaa loogu bixiyey? An maalo hashee na maandeeqay. Maxaa loo yidhi maandeeq? Hasheenna maandeeq maxaa loo yidhi? Xilku waa geel. Baadiyahana waxaa u karaamo badan oo dadku ixtiraamaan geel iyo baraag iyo haddii Ilaahay kurinay biyo laga cabo iyo qurac oo la harsado. Waa garanay difaaciisii, taas nalo kama badiyo, nalkama badiyo.
Qurac Habargidir ka qaadi maysid, geelna kama qaadi kartid, waa ilaashanayaan, waa xoolo baadiye. Beled maxaa yaalla? Geel baadiye waa xil, waa kaa dameerku mooska cunayo, libaaxuna uu shabaqa ku jiro. Geel magaalo Habargedir waa dhumisay. Guri magaalo oo sida quracda aan ugu dhimanay aan ugu dhimanayna, Madiino waxaa ku taallay intaasoo boqol oo xarumood, veterinary, jidad, haddii Ilaahay ku ron yahay, ilaa xaggaas dhul dad lahaayeen, xarumo kaloo kala bedelan, ilaa Jaziira dhul dowladeed oo boqolaal xarumooda ku taalle. Wiilal Abgaalahaa jooga, keligood uma dhiman. Xaafadda Hodan iyo xaafadda Wardhiigley iyo xaafadda Yaaqshid Habargidir intay ka deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo USA SSA ka gacan mariyey. Xaafadda Kaaraan maaha, xaafadda Cabdicasiisna maahan, xaafadda Madiinana maahan. Waa xaggee? Waa Wardhiigley iyo intaan ka deganin Hodan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay Yaaqshid intaan ka deganin. Intaasoo Xasan waraaq u soo jaray. Intaasu waa intee? Waa intii Caydiid laga difaacay, waa intii USC SNA ay dhaxalka u heshay. Qofkii Habargeer markaa u sheegtid ma fahmaayo, barkii waa dhaqan geelayow leeyahay. Tolkeeyow, xil magaalo waa geel, waa maandeeq. Maanta waxaan ka nahay minority. Dadka Habargeeda far waaweyna, bal maanta wax ugu qoraa say u fahmaan. Walaalayaal, afar taliye ayaa loo qeybiyey ayay Soomaaliya leedahay, afar taliye ciidan: asluubta, nabad sugidda, booliska iyo militariga. Puntland waxaa la siiyey taliyihii booliska. Abgaal waxayna leeyihiin Majeerteen aan iska fiirino. Kow kow kow. Hirshabeelle waxaa la isugu daray taliyihii booliska iyo military, nabad sugidda iyo militariga. Xaa dhacay? Mahad koro u socdaahe. Asluubtana taliya shubaa la siiyo, halkaa kamastaa Xasan ka tumay. Intaa ma fahamteen? Saddex nin waa saddex nin oon badbaado qaran ahayn. Diyaana Farmaajo u ahaa, Odowaa Farmaajo u ahaa, taliya shubna wuxuu ahaa Farmaajo. Weliba waxay ahaayeen hiimhiimka Farmaajoay ahaayeen. Meeshaas waxaa ka baxday UBD aan ka tirsannahay iyo damjiyada Habargidir ku jirtaa iyo meeshaasay ku dhuntay farta. Balma habeen kasta faraan idin qoraahe, bal haddaa fahmi kartaan. Waa marka koowaade. Maantan waxaan arkayay North Carolina qabiil dega oo Donald Trump uu leeyahay qabiilkaas waa jeclahay, waana u saxiixayaa, arrin weyn waaye arrinkaas. North Carolina uu saxiixaayo, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, North Carolina qabiilkaas qabiil fiican waaye, xuquuqdoodana siinayaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaasuu leeyahay ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Donald Trump. Oo maxay yihiin? Waa qabiil fiican uu leeyahay oo meeshaa dega, sida awgood in xuquuqdooda la siiyaa. Qabiilka North Carolina dega oo magacooda meeshan uu ku qoran yahay, asagaaba sheegaya, waa qabiil xuquuqdiisa goobanaya oo Maraykana. Waxaan rabaa marka, waa kana odagu soo. This is the problem. Habargedir waxaa ku dhacday geel baadiye lama taba, geel baa la qaaday, geel baa waa loo dhimanaa, gow gow, qurac baa meel qurac aan deganayn baa baraag laga qotay, reebel baa quraci baraag ka qotay, waa la harsadaa, arigaa abqada ka cuna, geelaa daaqa. Waa fahmnay, waa ku dhimanay, waa yeelanay. Habargidir baa iskale dal iyo dibad lacag soo aruuriya, war qaaraanka keena, war qaaraanka keena. Gabar habar buu orday, gow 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 gow. Laakiin Habargidir waxaysan ogeyn geedkaas quraca iyo baadiyaha 200 mar ka badan ayaa Habargidir koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ku dhimatay, sababna u noqotay kuraastan Abgaal ay tirsanayeen oo ay ku hayaan lixmaraan naqdhee oo Madiine ay ku qaateen, fitinari ku qaateen, xeryihii ku qaateen, xataa dhulkii dadku deganaay ku qaateen, abagado ku qaateen, wixii xarun ka furneed ku qaateen, 36 xarumoodna Kaaraan ku qaateen. Lama taaban karo, maxaa yeelay dadka Abgaal la yidhaahdo waxay yaqaanaan Luuqadda magaalada maxaa waaye? Waa guunaas, waa kaasa. I like Lembi tribe in North Carolina. Marka waa inaan ku darnaa si ay recognition uga helaan wax qaybsiga iyo agenciyaalka dowladda waxay ku lahaayeen. Habargidir maantay dowladda Majeerteena Abgaal waxay dhaheen ma jeclin. Kow kow taliya ciidanii waxay isugu dareen wasiiro iyo haddii Ilahay ku safiiro. Habargidir ma waxay gooyn weysay taliya ciidan iyo haddii Ilaahay ku leeyahay wasiir macnale oo dadkiis u hadla? Waa gartay. Cali Xoosh muxuu dhibaataha ku hayaa Puntland? Waxba. Fiqi muxuu u taray haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii la dhihi jiray baalahii la dhihi jiray muxuu u taray? Leefaan ku jiraa, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaa codkiisa in la maqla diidayey. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne lala goobay taliyaha militariga inuu ku darsado baahida uu u qabo, ma Hirshabeellaa, ma Abgaalnima, ma Habargidir bis aan u qalmin, maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka tegaynin nin xildhibaana oo Ilyaas la yidhaahdo oo Mahad Salaad ninkii kursiga ka bedelay ah ayaa waraaq meel yar wax ku soo qoray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warkaas oo ninkaasu soo qoray annaka lama qabno, Xawaadlow lama qabno, Sambaloolshow lama qabno. Annaka waxaa naga maqan sare ciidan askara maahan. Kursiga Sambaloolshow ku fadhiya oo Xawaadlana, Xawaadle annaka nagama qaadan, uma haysano. Saaxiibkay Sambaloolshow, anigu waxaan dhahay nin ceero ree ayaan Habargedira, ka raalli ahaw, lama qabno. Haddii aan annaku duulayno oo annaku aan tashayno, waxa naga maqan waa ka wen yihiin Sambaloolshow la xagxagto. Ninkii la xaganayo waa Xasan, cidda wax noo dhibtay waa Xasan. Xawaadle ha ka raalli ahaadeen, waktina ha iska dhumayna. Xawaadlow, ha nagu habsaaminina, tolow ha nagu habsaaminina. Baabuurka meel fiicanaa ka saarantahin, safaarada fiican waa haysataan, ciidanka badda waa joogtaan, Maraykankana waa joogtaan, IGAD waa joogtaan, safaarado kale waa haysataan, airportka waa joogtaan, agaasimaha waa joogtaan. Guulaysta Xawaadlow, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha. Ciddi aan idiin qalmin hadday idinku dhacdayna, wiilkaas waa naga soo dhumay. Cid kastoo aragta ha ku soo hagaajiso. Jamaal Galley oo ay isku adariis yihiin waa naga soo dhumay, waa naga soo habaabay. Xabadda owrida dheemish waaye, shuqul kuma lihin. Waxaa naga maqan nimaa hadda ka hor hooyaday waa nooshahee, niman dhuxuleeya amidaa masaar inta isla waayow luq isaga saray, waana qufacay. Marka aabbahay askari u ahaa, dhakhtar u ahaa, wuxuu ahaa commandos dhakhtarka. Marka guriganaga waxaa laga heli jiray cirbado la yidhaahdo streptoma, la yidhahdo streptomycin iyo waxa la dhihi jiray iyo ampicillin, cirbado la dhaho Jaynaha laga keeno, ur badan oo antibiotic khatara. Hooyadayna dhakhtaray iska noqoto, ayaduna waa duri jirta dadka. Marka mid habarijiyo Axmed la yidhaah aad u qufacayo, qandho xunna hayso, ay ka jajabantay, diifta ka muuqata, aadan malay karin, ay waxay tiri: "Hooyo, bal cirbadan aan kugu diro, qufac xumaa ku haye." Markaasuu: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn iyo go, eedooy cirbadan waa igu yartay." Mid wuxuu rabi lahaa midda geela lagu duro kalaa. Wuxuu isleeyahay qandhada hal mar kaa kala jebisa. Xanuunka iyo qufaca ninkaas waxa haya iyo diifta ka muuqata, waa nin diifaysan oo dhuxul jarnay. Marka: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, waxaan waa igu yartay." Waxaan rabaa marka inaan dhaho Eliyaasow, waxa gabar ooyeysa iyo waxa xil la qaaday, Sambaloolshaa cuqdad qaba, wax cuqdad oo qaba maleh. Laandheere laandheere dhalay oo banaankaas degan waay. Ninka dhihi kara waaye annaka Hawiyaha waxaan rabna, ninka dhihi kara waaye wax allaalo afkii soo qabto koro banaanka la istaagaya. Hal sana ninka Xawaadle dhex taagan oo kala dhacsanaya waaye, ninka ciddiisa u helinaya, rag rag dhalay waaye. Ilaahu asagoo kale noo sahal. Haddaan gaari weynay, ragga lama cadiyeysto. Rag ninka kursigii Mahad Salaad qaatay ee xaniyihiisa ku qaatay, libaax waaye, libaax dhalay. Xawaadle Allaha fahamsiiyo. Annaka waxaan leenahay Sanbaloolshow, canjalaf aa kugu dhacday, waa ku canjalafeeyeen. Canjalaf yar oo haddii Ilaahay ku dharbaxa rageed ma ahayn. Sidaa markaan leeyahay, ninkii Ilyaas u hadli lahaa waa ahay, laakiin Ilyaas haddii Ilaahay ku rooyahay, nimaan dirsadana maaha, nin dirsamaayana maaha, nin haddii Ilaahay ku rooyahay dagaal u socdana maahan. Marka waxaan diidanayaa cayra dhagax tuuray in la yidhaahdo qola Xawaadlaa saa u qaadato. Haddaan dhagax tuurayna, Xawaadlow, dhagax weyn oo jilibka ku dhaco laf jabiyaan tuuri lahayn. Bircaddaan maanaan soo tuurin. Bircaddaanu midhaa Xasan Sheekhaa loo waday, waad ku soo ambatay. Raalli ahaada Xawaadlow, madax noomaa hidin, idin maanaan dooran, xil idinma dhiiban, waa xariiftanteen, xildhibaano khataraha qabtaan, oday habar waysla socotaan, ugaaskiinu waa fiican yahay. Ilya cawra la-aada hajabinaha ay dhahaan Xawaadluhu markaas oo kale, hajabinaha, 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 saasaan leeyahay. Maxaa yeelay annaku qodan u badanay, qod Xawaadlow qodaan u badanay, Sanbaloolshow qodan u badanay. Inaad rugacali ani saaxiibkiyaa tahay, waa ay kasaysaa. Waa ninkii soor beeska kabka iskula jabteen, waa ninkaa wada hadli jirteen, waa ninkii ku difaacaya marka tol Daarood kaa daba qeyliyeenoo Qalbi Dhagax iyo waxaas lagu yiri tol beelay, waa ninka hala doorta lahaa. Si aada ale kuma necbi xifaaltan iyo haddii Ilaahay ku raganimana kugu necbi maayo, ragaa tahay, waa ku aqaanaa, siligan ku wada hadli jirnay, xaniyahaaga waa aqaanaa. Guulayso. Cunugaana wuxuu kugu soo tuuray Xawaadlana waxaan dhihi lahaa, Xawaadlow, ilma adeeryaal, waxaan ugu habsaaminay gaarigan, waxaan uga dhacnay boorkiisa meel dambe deeyo, waa kor naga fiirinayo, nagu baashaalaya. Jamaal waa daalow haysa alaleeyahay, Jamaalow hee, waa daalow haysa. Marka bal waxay dadka inaan u sheegaan rabaa, waxaan rabaa hadda ka hor CV-gayga inaan wax idinka baro. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi ganacsatada degmada Wallaweyna waxay dhaheen jeeblow sigaar lama ogola. Marag iyo markhaatiyeed rag nool aa jooga maanta oo saaxiibaday. Niw 40 ciyaalaha jeeblow sigaar ahayd, 40-kii jeeblow sigaarkeed. Waxaan rabaa nimanka Abgaalo ee dhahaya aniga dhagax kaliyaa la yidhaha ma daalo, waqti kaga dhumin ma daalayo. Waxaan rabaa marka inaan daalayn inaan taariikhdii hore kugu sheego rag jooga oo ninka tagsiilaha oo Baakaay la yidhaaho aeroboorka jooga warsada oo Saleebaan. Nin waxaa la yidhi jeeblow sigaar lama ogola maanta wixii ka dambeeyey, booliiska ha soo qabteen. Nin ogaadeenaho Afweyne la yidhaah anoo yeeray. Nin Habar Girtu ee laandheertay waagaasaan ogaaday. Jeeblow sigaarkaas 40-kaas cunug 30 Habar Gidiray ahayd, 10-na Daaroodka kaley ahayd, 30 Habar Gidiray ahayd. Weliba ciyaalkaas waxay u badnaayeen ciyaal aabbayaalkood sama sama ku dhinteen, gabar iyo wiilalba. Gabar Murursadaha ku jirtay Leyla Caroone la yidhaah iyo, laakiin inta kale Habar Gidir u badnaayeen. Nin Dudublaah oo abti aan nahay iyo inta kale Habar Gidir u badnaayeen. Marka annaka wada il xunaa naloo yeeray, meel nala fadhiisiyey taraafikadii booliska. Maantay wixii ka dambeeya shati ma lihidin, dukaamadii baa idinka soo dacwooday, jaablow sigaar lama ogola. Nin waagaas inaan mirir ahay haddaan xasuusta, inaan mirir 40 taagtay, xaan cunaynaa annaka aan saasaan iri, wallahi saasaan iri. Kelmad kale iguma dhin xariis darana. Guriga hooyada cunada u doono. Wallaahi guriga hooyada haddii cunto fiican tahay jeeblow sigaarba ma noqdeen aan ku iri. Horta Ilaahay wuxuu qadaray muddo 2 sana ah ninkan Jamaala in la kari waayey, intii kale waa tageen. Si kasta inta la yeelay, si kasta inta la yeelay, waa daydiiday. Milig lama qaban karo, xabadda hadda iga daba ridi maa, xarigaan iska dhiga xarig. Oday cayr oo sawira igu darnaa maalin oo taraafikada booliiska hayo halkaa ay qabto ninka Isaaqa ii sheegan, laakiin bariis aan cunayo sankayga ka yimid, sankayga saas ninkaas ii gaara. Naxariis darrada ninkaas cayrka odaygaa waa arkay, booliis uu ahaa, waa igaaday anuu bariis dhuuqaayo maqaayadda. Midka Isaaqa ii helina Xasan Yar wuxuu leeyahay, arday sanduuq keenso, mid baa soo socdee. Darashaduu ka arkay, balka soo u ilaalina ninka Isaaqa waa ogyahay wanted in la igoobayo. Sanduuqii ninka Isaaqa hoose uu ii dhigay, wax ay ag maraa intee iska dhigay oo igu dhigay bariis yaroo suuga iyo basbaas laan cunaye. Qabashadu halkaa ay qabtay, sankuu bariiskii ka duulay. Macnaha caburka ninkaas u caburiyey. Ninkaas waa ka baxsaday, laakiin maraan sii ordaayay kilomitr dhuntaan soo celshay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wax dhiig iga socda ma malay kartid. Hal asbuuc aan cunadii cuni lahaa waa arkay oo maalin dambaan ku arkay onoo baabuur qurxoon watay oo qoryo wataa arkaan ku yidhi nasab maahayd. Horta marka Macalin Mahdi oo kale waa noo joogi jiray xilligiisi Aad Barre. Macalin Mahdiyow, iska ceeji gabdhaha, guryahana ka dumi. Ilaahayba Ilaahay wuxuu qadari doonaa. Fiiri, la Mercedes 280 cell oo korka furmaya anoo wata aan ugu tegey Afgooye, anoo saa usii maraya Baldowlo u socda. War haye, waa aqaanaa wiilkiisaan saaxiib nahay, wiilkiisa saaxiib aan naho, nin qaali u dhalay oo waa nin ceero babaanshaa, wiilkiisa waa isjecelnahay, waa sheekaysanaayo, qaraabaan nahay wiilkiisa, haddaan sheekaysanaa.
Markaasaan ku idhi, war ninkii dhagaha dheeraa dhulka badnaa, asaan ku idhi, nasab maahayn wallahi, hada nasab ahayn adigaas, wallahi hada nasab ahayn. Maxaad ani iga rabtay? Jablow sigaaraya maxoolaa isii jirtay dhib badan aheede. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka laleeyahay Macalmaadi hadduu noolaado, kuwii maantay ou dhibaateeyey oo darajooyin leh ayaa soo kor istaagi doona oo Ilaahay ogyahay. Wayna dhacday, 100 saasaa dhacday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, xoolaha laga adkaadaa oo lahayin laga dhigaahe, dadka lagama adkaa karo. Ama Habargidir ha la qixiyo oo magaalada geeskeeda ha loo qixiyo ama meel kale ha la geeyo, Habargidir Xamar waa deganaanaysaa, wayna joogayaan. Dhaban cadna waa la bedeli doonaa, iyo Cabdi Qaybdiid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ragga lamidka. Adduunku waa isdabamaro. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxa aan sheegayo qoomka soo kacaya iyo kuwa isha daran iyo kuwa ku raaxaysta oo Muqdisho joogo isoo wacaya, tolkay Abgaal ma ogaba in 100 Habargidir isoo wacaya. Goormaha leefka soo gale, maxaa rabtiin? Waa kaniini uu noo yahay, kaniini madax xanuun, qandho aan isaga jebinaa. Ha, waa ku faraxsanahay in loo dhegeysanayo sidii gabaygii Siciid Gacmay loo dhegeysan jiray iyo raadiyow haddii Ilaahay kuroya Kulmis dhegta in lala dhiganayo. Jamaala wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, waa makaan washoolin xayaa. Iska dhegaysta, waa guulaysanaysaan, iska dhegaysta. Siday u ilaadahay uma alal ee iska dhegaysta, qaata oo ku xisaabtama. Waxaan garan weyne waa war magaalo. Fiiri odayga Abgaal oo garka cad oo da'da ah kama xishoonayo inuu inta soo fadhiisto oo dhaho, Habargidiraa waxayna qaadanaysa, Habargidiraa qaatiyo haysa, Habargidiraa sida, kama xishoonayo. Shirow wuxuu ku galay maray Ingiriiska ninkii Yaxya Caamir. Habargidiraa waxay dhahdeen maba gadmaayo qof Abgaal hadduu hadlaayo, maba u gadmayso inuu Habargidir kusoo daro. Boosa Xamar tagaayo, wallaahi Habargidir habarta Xasan waa jeceshahay no, wallaahi billah waa meyd garaac. Laakiin waa ku faraxsanahay markii cabaar aan wadwaday objectivekii inaan gaarsiiyo, uu yidhi aniga waa cayslaanahay. Very good. Waxaan kuu sheegaa marka walaalayaal, hal arrin inaan annaka Habargirtaa fahmnaan la rabaa. Haddaan fahmno, cidnana isdagaali mayno, cidnana isdili mayno, godan bana ku dhici mayno. Maxay tahay? Yaan yowsa kaaga sheekeynin qof Abgaaluhu inuu adiga maantii ku ammaano. Gabaraan aqaanaa soo sheergaraysay, waa gabaraan jeclahay oo goba mucaaradaan isla ahayn, hadda madaxtooyaday jiiftaa, magaceeda ma sheegayo, dadkaa yaqaano arkaya. Waxay soo qortay, Jamaalow, naagihii Farmaajo oo ilmaha ka qaatay ee jidadka taagnaa jiray maxaa uga hadli weysay? Ilaah ada ku dhaarshay. Hebel sheelow leeyahay, Sayid Maxamed aa leeyahay, hebel soo fiiri, huuraala Cali Jaamaci huluq dameer baale. War naagihii ooyi jiray xilligii Farmaajo ilmaha Eritrea ay ka jireen, haddii aniga Jamaala aanan ka hadlin, yaa ka hadli jiray? Maantase ma Farmaajaa jooga? Kuwaas inaan ka sheekeeyo maxaa danaho ku jira? Labo, 10,000 oo dumara oo Habargidiroo ooyeysa ninka arki waayey ee ii soo qoray ciyaal tigtoogley ah oo Boosaaso jooga oo Daarood u badan, calamo meel ay soo safeen, calankii Galmudug kuma darin, ninka Habargidir karaamo uga raba, godka lagu cadaab. Muxuu muufo baktida cunay? Muxuu muufo baktida cunay? Ninbaa wuxuu yidhi, inta qoora madooba dishay miyaa qoora dheero orgi soo doontay? Walle kanu rag maahe, kanu rag maaha. Yiri waxuu soo qorayaa ou rabaa inuu nagu habsaamiyo 50 jirka Abgaal, inuu yidhaahdo tigtoogleyda Daarood calankii Galmudugay ka tageen, Habargidiray necab yihiin. Markaasaa qola Habargidir waxba ma oga, waxay leeyihin, wallahi billahi run way, gees noo bixiya. War ninka waxaas qorayaahu marka 500 oo qoys oo Habargidir la barakaciyo, wuxuu soo qorayaa dhul dowla waaye ha laga baxo uu soo qoraa. Okay, Daaroodka Boosaaso jooga calanka Galmudug maxaa ka galay? Waaba tigtoog leeya, maxaa ka galay? Ma siyaasaday ka shaqeeyaan? Ma oday Daarood ahaa inta yimid uu yidhi calamada Soomaaliya kuwaan waaye, calanka Galmudug ma jiro mau yidhi? Haddau dhahase waa jira ma jiro midna, ma isu quuraan ma nagule. Marka waxaa la rabaa walaalayaal mid aan ku xisaabtano. Annaka haddaan Habargedirnahay, qoraallada walaalaha Abgaal ay soo qoraan ee quseeya in annaka nala ku jiheeyo, Nalo kaga sheekeeyo laba kaclayntii kacaanka, kacaanku wuxuu sameeyey, kacaanku horumarkuu qabtay, kacaanku waxa uu sheegay, muxuu gacaanku qabanayay. Heesaa la qaadi jiray: Jaamacadda Carabta codkeedu waa hal qura. Heestaas waay. Jaamacadda Carabta codkeedu waa hal qura. Markaasaa waxaa soo gelaya Cawke: Jaamacadda Carabta dalka Cumaan ayaa dhigiisa madaxweyne ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ahna xogeyaha guud ee xisbiga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadda Soomaaliya, ahna taliyaha ciidanka Soomaaliya, ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa dhigiisa ku booqday. Kadibna waxay ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta Jaamacadda Carabta iyo carabnimada. Ilaah baa idinku dhaashay, carab maana haysaaka imisa waqtina kaga dhumiyey, meeqa heesaa la qaaday? Xoolaheenna xoolaheen midna gowrac lagu xado, dugaaguna bar xubsado oon xoolo laga helin cududkiiyo wixii. Fiiri, neef loo ahan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi, neefkaas lo'daa waxaan u samaysanay oon u soo gadanay caano aan biyo lagu darin oo gacan nadiifa lagu maalay in ilmaha nooga cabaan. Neefka lo'da waxaan siinay maankaal iyo bal, aad buu u oomayaa marka. Wallaahi bilaahi tallahi, weligay ma iloobo ceelkii ku yaalay magaalada dhexdeeda biyaha dhaanaa oo reer Faaraxfood ka soo horjeeday ayaan geeyey Malaweyn, laba ceel laheeda. Socu waa oomanya, biyaha waa fuuq fuuq fuuq. Ilahay baan ku dhaartay, nin minishii biyaha soo ag istaagay yiri: "Sacan biyo badan uu cabayaa, biyo badan buu sacan cabayaa, sidaa awgeed canshuurtana u jaray, ganaxan intaa iska bixi." War gurigaha ba'aya, waxaan ku nidhi sacaanu neefow dhalaan korinaa, annaku caanahan ka cabnaa, biyahaasuu cabayaa, ma asagana inaan qalna artoon kawaanley ka gadano? Waagaa saasaan qabay. Ka war, anu xilligaas xataa ma ogeyn in neefka lo'da ninkii iskale Yurub lagu kaalmeeyo, dhaqaalo lagu siiyo. Xoolaha waa laga canshuuri jiray, caanahana waa laga canshuuri jiray, ilmahana waa laga qafaali jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ee hadduu ka xanuunsado looma daawey jirin, hadduu ka dhintana lama kabi jirin. Dadka noocaas ahaa ayaa lasoo qaadana. Xoolaheenna xoolaheenna barna gowrac lagu xago, dugaaguna bar xubsado oon xaashi lagu qorin, xasidkiiyo wixii dilay oon xaashi lagu. Xoolaha Soomaaliya, geela iyo lo'da iyo ariga oo dalka Soomaaliya qani ku yahay, oo maxaa naga quseeyey? Hadduu qani dalka Soomaaliya ku yahay, maxaan ka helay aniga Jamaala? Laba, waxaan rabaa marka mid inaan usoo noqdo. Walaalayaal, waxaas annakoo soo aragnay inaan maantay dhegaysano waxaase Soomaaliya o dhan bayba u dhexeeyeene. Intii laga qaban jiray Soomaali been iyo brobagando in loo diyaariyo 20 nin oo Abgaala, oo 20-ka ninba iyo dumarku ay ka shaqaynayaan toonka Habargidir si loo wareeji lahaa. Waxay goobayaan wax cun. Oday Daaroodahoo yidhi Galmudug afkiisa ka soo baxday keliya hadday arkaan Habargidiray ma aragtaan. War haddaad necab tihiin Daarood, Abgaalow, orod ku duula. Aniga waxa meesha iga jiraan waa Xamar. Calafkan yeygan meesha yaalla ii qeybi, dameer yahow moosay goor cunine. Labo, dadkayga aad qixinaysid iyo dadkaaga aad dejinaysid inaad dembigaa ii geysatay, dadkaygu hadday fahmi waayeen anigaa fahmay oo sheegaya. Dadkaygu geel baadiye waa fahmeen oo waxay dhaheen waa geel iyo hal maandeeq iyo geel waa xilaha xilalka baadiye waa geel, nala kama qaadan karo. Xilalka magaaladana waa geela, magaaladuna waa xilal, waana laka qaatay. Qurac magaalo waa gurigii lagu hoyanayay, waana laka qaatay. Waxaa lagu yidhi waa xoolo dowladeed oo keliga ha lagaa qaadaa. Quraca aan ilaashanayaba waa xoolo dowladeed, maxaan u ilaashanayaa? Waa ku dhintay, waa ku dhashay, waa difaacday, waa ku dhintay, waa u dhintay, waa difaacday, waa dhistay. Tan waa kasii xeel dheertay. Waxa nagu difaaca waa weynay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in mustaqbalka soo socda, haddaad baadiye joogto, haddaad beled joogtidba, in aan dooranno, aanan iska diidno arrinkan aa idiin soo wado ugu dambaysa. Oo muxuu yahay, walaalow? Saddex xildhibaan oo tiiba dhaban cad ah aad jufo walba oo Habargeeda soo dooratay. War xeelkii waa idinka soo gadanee, maxaa doonaysaan? Ula soo fadhiistay. Walaalayaal, Saddex nin oo cayra oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo keensanayo oo Kaaraan laga soo xulayo miyaa ishaan annakoo saa uu elgoona bixin doona? Kuwii gobollada laga soo doortay oo madaxaana furan Gurceel iyo Dhuusamareeb ka qaadayay iyo Gaalkacyo oo dadka xataa wax warsaday, waxbay ugama harina, waa soo gatay uu aaminsan yahay Mahad. Hadduusan Mahad kursiga soo gadan, Ilyaas miyuu sii lahaa? Walaalkay Mahad waa ogay kursiga markuu goobayey, waan la goobay aniga, sir iyo caadan kula goobay, barobagando iyo been waa u sameeyey. Mariixaan iyo Ayaanla isku haystaan idhi. Caliyar waa Mariixaan, Mahadna waa Ayaanle. Ree Ayaanlow, ma kursi nin Ayaanla cayruu goobayaa aan Mariixaan ka tali kara? Naba naba qabato, naba qabatee, noo qaada. Nabarkii xasaasiyaddii aan ka taabtay. Mahad wuxuu u haystaa kursiga inuu asagu soo gatay, wiil yaroo asaga ag joogo oo ilka dheer oo kombyuutar kala soo degow siistay. 3 sano maruu aamusan yahay uu hadda ka horna mar sambul dhagax ku tuuray, haddana dhagax kale kusoo tuuray. Waxa ooyayay gabar ayaa la cayra, war kama hayo. Cayrka isdagaalaya war kama hayo. Dal iyo duunyo iyo xil iyo xoole wixii laga qaado war kama hayo. Waxaas waxaa kalifay Mahad Salaadoon aabbahiis naqaan, oon hooyadiis naqaan, oon abtirkiisa naqaan, oo wuxuu doonayana warsaday oo aan la goobnay ayaa ishaan noo yeelay. Cali Meegaagna waa in adeerkiis. Cali Meegaagaas meesha jooga waa in adeerkiis. 500oo mar Cali Meegaagaa ragsanaa, 500oo marna Cali Meegaagaa geesisanaa, 500oo marna Cali Meegaagaa dhaawacmay oo dadkan u dhintay, 500oo marna Cali Meegaaga barales u noqday. Saakay xaq wuxuu u lahaa haddii xataa Mahad waa nin reer weyne dheeraa reer gabanahe, kursigii hadduu naga qaatay annaka uu aamisay inuu Cali Meegaag siiyo, bal asagu asoo bareles hanoo qaadee. Cunug calool kuusa oon miisaan iyo maqaam lahayn oo haddii Ilaahay ku Raxweynta u jawaaba, wallaahi lan naxdun abadan. Yaa u jawaabaysaa? Raxweyna Amxaara noqotay. Lan naxkum abadan walan nastabiq abadan. War ninka xaniyo badana, laa ilaaha illaa anta. Ciyaal waxaan ogaa waagii Amxaarada inay dagaalkeeda u socda Xamar dadka aruurinayna. Marka ciyaal waxaa jiray wada daba dheer oo Alitixaadkii iyo waxaas ahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Faad Shongole wuxuu yidhi, Faad Shongole wuxuu yidhi. Markaasa waxaan u kuwaanu khatarsanaa, waa dagaalami doonaa saasuu lahaa. Masaajidii hal maalin ka istaageen, lan nakhrujan abadan, allahuma zilzil aqdaamahum wathabit dugyaanuhum wakaram biha jamcahum. War kuwaan waxaan dhahay laa ilaaha ila Allah. Mida anigu marka gaarigii ku waday, qorina waa u dhiibay, tuutana waa u gelshay. Nin dheer hodira u ahaa saaxiibkay. Waxaan islahaa kano wuxuu ka soo baxay jaamacadda Madiina, umahaata sitaa la soo dhameeyey, axaadiis si loo yaqaan ma malay kartid. Waxaa isay Ilaahu kan Amxaarada qaybtu la kici doono midhaa tira badana. Ilaahay baan ku dhaartay inaan baa idin sheegay. Amxaare Xamar markay soo gashay, jaagow inta jartay oo surwaal luga dheeraa qaatay oo xaafadda Madiina iska xaadiriyey. Bil iyo bar maraan sii indhabeelno Amxaarada dagaalan usoo Jamaal haye asan ku aawi. War anigii waa ciyaalsiya iska dhigi meeshan joogaa, ilmihii Usaamaan nahay kuwii lahaa. Mar Amxaara waqtigeedii dhammaadaan Nairobi ugu tegey, ayagoo masaajidka taagan sigiska oo cajalada beena qaar iibinayaan. Halkan waa mamaarasadii, halkan waa tabcadii, waa been hadde wax aan waxba ka jirin. Waxaa lagu sameeyey computer lagu sameeyey, programa lagu sameeyey. Annaka marka waxaa naga maqnaa mar kasta war magaalaa naga maqan, waxa naga waa la sheegtaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, war magaalo aan barana. War magaalo waa maxay? Kayga waay, qofna ku dhiman maayo. Mid habargeraa soo wuxuu leeyahy, Jamaalow, waxbaa naga hadlaysan, laakiin in aadan gacaliye ma ka darnaa? May ka dari mayne. Meesha aan joogno inaanaan ka sii dhicin ayaan ka shaqaynaynaa, mustaqbalkana waa u fikiraynaa. Doqon yahay doqontuu dhashay cid kaaga darayso. Doqontu waxay u dagaaladahay waa lagaaga daraa, loogamana haro. Waxaan ka hadlayna waxay tahay ha la xisaabtamo haddii dhiig ay daacayso, ha la xisaabtamo hadday dacar daacayso, ha la xisaabtamo sida Isaaq u xisaabtamayaan, oo ha loo xisaabtamo sida Majeerteen dhexdoodana u xisaabtamaan, Daaroodna ula xisaabtamaan, oo ha loo xisaabtamo SSC Khaatumo oo Majeerteen u hiliyeen siday u xisaabtamayaan, oo ha loo xisaabtamo waxuu ahaa badkii Nairobi jooga odagii Oo haddii Ilaahay korreeya Farmaajo taageersanaa, Hawiye waxay doonayeen inta dhihi jiray xildhibaanka ahaa Faarax. Faarax, Faarax siduu ogaadeenimada u difaacayo ma Habargirnimada u difaacayo macaaya oo Cosoble iyo Waare siday Xawaadle u iibinayaan iyo saaxiibkii ha noolaato iyo Sambalosh Xawaadlaha ugu faanayan ugu shaqaysanayaan ma garan weyne. Muuse Suudi iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaxye Caamir iyo Oday Abaabul iyo habartii aheed haddii ina Baarqab siday Abgaal ugu taagan yihiin Habargidir u taagan maxaa loo waayay? Intaasaa sheegay aniga. Shan Abgaala iyo shan Xawaadlaha iyo shan Ogaadeena iyo shan Majarteena iyo shan Isaaqa iyo shan Raxweynahankeena awo shantii Habargidir, shantii Habargidira marka anu u horeeya hanbaadi goobaya. War shantii ay soo baxa, intaysan soo bixin marka meesha ka qarqaraya nimaa waxaa la yidhi maxaa ka baqay ninkaas kulaha midida oo wata dabada gaabka wata say orgadaas jarka u qalayso aan ka baqaha yidhi ama ila soo aadaa. War ninkaas ariga qalaad ma ariyaa taa layidhi. War mudku af badanaa kulaa ninku. Fulinimadu marmar bay heerkaa ku gaarsiinaysaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, faanka iyo isfoohaarinta fool horaan nahay, fahamka siyaasaddana gaari faaruqaan nahay, fahamka siyaasaddana gaari faaruqaan nahay. Gabaygaas mees ma ka dhigaa? Fahamka isfoohaarinta iyo xamaasadda fool horaan nahaye, fahamka siyaasadda iyo farsamo magaalana faaruq baan nahay. Faaruqaan marka iska saaraynaa. Baadiyaha geela si loo ilaashado iyo quracda waa fahmnay, guryaha jiingadaha iyo xilalka magaalada sida loo ilaashadona waa inaan fahmnaa. Waxaan rabnaa marka ciid guduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho lay waa garana midda wiil indha guduudanoo Shabaabka iska dhiciya oo Siyaad Barre ka saaray Muqdisho gaar baanu leenahay. Kuwii Shabaabka Muqdisho ka saaray iyo Badbaada Qaranti lambar 4 ka dagaashayna gaar baan u leenahay. Guryahaan deganahayna annakaa difaacanay, waana qaybtii Habargidir ay ku lahayd danta guud. Qaybtii danta guud Isaaq kulahaa waa qaatay, qaybtii Ogaadaan kulahaa waa qaatay. Waxaan waa gabay. Qaybtii Isaaq kulahaa waa qaatay, qaybtii Abgaal kulahaana waa qaatay. Qaybtii Habargidir baa la qaybiyey, qaybtii Habargidir baa la qaybiyey. Sidaa awgeed waxaas waa gabay iyo hees caadi hu arkinina. Sidaa awgeed soo ma gumoobin haddii qaybteennii keliya la qaybiyey. Laba nima maalin wada hadlaysaan dhoob leeyaan tegay meel la yidhaahdo, anigu hurdaan ka soo kacay. Marka Ogaadanku midha waxay isu cayaan si aan caadi ahayn. Ma adigoo reer Cabdullah, adigoo Caamira ila hadlaysaan maqlin, ninku mawaalan yahay way ayaa qaylinaya hadlaya. Ma adigaan geelaagi la lisin oon la maalin oon geelaagi rag kala maalin asan muxuu ka wadaa ninka caydaan midha geel laga dhaco ka wadaa. Hadda waxaan ka wadaa dhulkii danta guud haddii Abgaal ilaashaday oo qabiilahaan ku haysto, Raxan Weyn qabiilahaan ku haysato, oo Ogaadeen qabiilahaan ku haysto, Isaa qabiilahaan ku haysto, wixii aan u dhimannay ma waanaan dan guud ku lahayn? Habargidir dan guud Soomaaliya kuma le miya? Qaybtii Soomaaliya markay ka dagaashay wiilasha uga dhinteen, nin walba meeshuu ku dhinto haystaa. Maxaan u dhintay? Ma in Abgaal igu digtaana u dhintay oo taariikhda maanta qormaysa 20-ka sanoo soo socda dhaqiddeeda anugu ka mid maahay. Waa ka hadlayay maanta, sidaasaan rabaa inaan dhaho. Habargidirey, credit-ka mustaqbalka haddaan wada noolaano arrinkan aan ka hadlayo aan ka helo ha igu qabsanina. Maxaa yeelay maantay kama carab la'aan waad ka aamusteen. Halkan waxaan ka ammaanayaa Sheekh Faarax miyaa la yidhaha, nin la dhihi jiro Sacado indho yara oo baarlamaankii ka istaagay Aadan Caddee yidhi geela ree ayaan lee la dhacay raalli kama ihi. Xaaji Cali Faarax, Xaaji Faarax miyaa la yidhaha, naxariistii janna Allaha siiyo. Wax kastoo qofka uu ku dhawaaqo waa la ogaanayaa. Ma jiro qof Abgaalaho naga naxay, qof Habargidiroo hadlayna waa yar yahay. Ninka u hadlaayo warkaasoo bannaanka la tagan waa aniga. Haddii aad garanaysid qurac iyo geel in la difaaco, xil iyo jiingad in la difaacana waa inaad garataa. Labadana dhiig iyo dhacaana iga galay, martina maahi. Libaaxna marti ma noqdo, nin dhul difaacday marti ma noqdo, nin difaaciisa loogu yeeray marti ma noqdo. 20 maraa la igu yeeray difaaca Muqdisho iyo Daarood soo duulay Iyo Muqdisho wax soo galay 20 maraan ka baxshay. Maanta in la igu yidhaahdo gobollada dhex ma aadoo haysiino, inta ma ka baxo haysiino. Ilma adeereero, nimankaan indhahay nagu arkeen aan ku arkaynaa, ma necbin. Say noo jecelyihin aan u jecelnahay. Indhahay nagu arkay inaan ku aragnaan rabnaa. Say noo dullaysay inaan u dullaysanaan rabnaa. Say noo qiyaamay inaan u qiyaanaan rabnaa. Say noo baartay inaan u baaranaan rabnaa. Say Daaroodka noogu raacay inaan ugu soo raacnaan rabnaa. Inta ay nagu samaynayeen 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd ayaan rabnaa inaan intii kale ku samayno. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan? Ninkii san kaa jara san ka jar, ninkii gacan laga jarana gacan ha laga jaro. Faman ictadaa bacda dalika ma ctadaa calayh, waalanfu bilanf waaludunu biludun. Hay gacan gacan saasa Qur-aanka wuxuu leeyahay: qofkii gacan kaa jara gacan ka jar, qofkii san kaa jarana san ka jar. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaa waa intaas. Nacayb Abgaal maaha, jacayl Abgaalna maahan. Waxaan rabaa 20 qof oo Habar Gidira oo warkaa ila soo baarta. Gabar Habar Gidira oo Habar Gidirta Abgaal Xasan Sheekh aad u taageersan oo Abgaalku jecel yihiin aa Sheekh Shariif cayse. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ma kala jecla Abgaalku, waa jamaysanayaan. Sharmuutaa tahay, wejigaaga arag. Nin iyo naag bu waa ku shamuumeen, timay ku dhegeen. Fiiri, gabadhaas Habar Gidirtaah waa habaawday. Gabar kastoo Habar Gidiroo ku habaawsana saasaa u dambaysa. Wixii Mahad ku dhaca kuu dambeeya. Wixii ku dhacay ninkii la dhihi jiray Cabdigariin Guuleeda kuu dambeeya. Wixii Indhacadda ku dhaca kuu dambeeya. Liibaan madaxweyne wuxuu la fadhiyaa kuu dambeeya. Raggii Badbaado Qaranoo keenu wixii ku dhacana kuu dambeeya. Jacfaroo bannaanka taagan wixii ku dhaca kuu dambeeya. Nin kastoo Xasan kaalmeeyey waa iska tuuray intii Farmaajo u qaatay. Waa maxay kuwaasu? Waxa waaye kuwaanu waxa waaye waa in nacamle nacamle waxba lama siiyo. Marka walaalayaal, nacamle cid wax siisa male. Waa isla xisaabtan, kulleetigaa la iskula dhagaa. Siyaasadda caawaan idiin sheegaa, mar labaada idinkugu soo celinaa haddaa inaa fahamtaan rabtaan. Allaha u naxariistee Maxamed Khanyare Afrax ayaa la warsada: waa maxa siyaasad? Siyaasa idiin sheegaa ku yidhi. Siyaasa xarig jiid waaye. Horta muga hore, muga ugu dambayso aad daalan tahay, aad leedahay amaad dhici rabtaa, aa la istuuraha yidhi. Haddii tabartu kaa dhammaato waa uu soo dhaca, asna waa kaa liitaa yidhi. Xarigga jiid, asna ha jiido. Markaad tiraahid markaan waa ku jiidan rabaa, gadac gadac isu tuur, xoogaa yaroo xoogaa kuu soo ziyaada, asna naf waaye. Xarig jiidka adaa qaadaha. Horta siyaasaddu waa noocaas. Weligaa weligaa xarigga ha dabcinin. Haddaad rabtid qaacidada kalena, wuxuu yidhi: siyaaso lama le waaye, lama nimaa ishayda, lamada nimoo ishaya, midka tabarta daran markii lasii ridi rabo kulleetiga qabee soo celi. Arri wax ma isii heedhe, aan ku kaalmeeya, waa dhici rabtaaye, kan aan kaa dhiciye. Markuu ku dhaho haa, xaa isii hee, intaada soo toosin dhe, ka saxiixo. Markaa ka saxiixatid, soo toosiye, la kaalmeeya ninka la rid. Marka uu see dhici raba, xaa isiina, hadduu warku geliyo kii taagnaayo ku xoog badnaa, waxaa dhahdaa: waa ka adkaatay, aan kula sii tuuray, maxaa isiine? Hadduu iyo ku yidhaa kan soo celi, labadoodaba haddaa fahmi weysid, yayse kala adkaanin uu yidhi. Marka hadday waxba degdeg kuugu qori waayaan, yayse kala adkaanin. Qaacidada saxda ee siyaasadda magaalada tan waaye. Allaha u naxariista Maxamed Khayr Afrax. Faatixada loo maro, faatixada loo maro. Raga u ahay, wallahi billahi tullah, raga u aha. Haddii labada nin ee ishaaya ay waxba ku ogolaan waayaan, rorog waagaho ugu baryo, rorog celceli, isku celi, celceli, ilaa ay ku dhahaan niyahum ihilis waa ku daalayey. Isku kari ayaku indhaha faraha iska geliyeen. Markay say isku qeylinayan oomaan, midka hadduu tabar daraado, hay midka tabar daran makula ridaadhe? Maya, kan tabar daran kaalmee, marka kan soo celi. Saas waaye siyaasadda. Laakiin jaalle Habargidir waxay u haystaan alaabtii haddii lika heraab waaye, habeen habuuye waaye. War heraabaa idilay aniga, yaa kale u dilay? Yaa Majeerteen ii soo raacayo heraab ahayn? Yaa Maraykan iyo Amxaaro u sabcinayo heraab ahayn? Yaa dadkayga qixiyoon heraab ahayn? Yaa dabla Cidiid iga diloon heraab ahayn? Yaa maxkamadda iga qadoon heraab ahayn? Cudur haddaa maqashid heraab waaye. Cudur haddaa maqashid waa heraab, qurun waaye, qabiil maaha. Waa ku oomay inaad uga cali heraabkan balaayo marti maan ahay, malangaa baan ahay, uma baahni, uma baahni. Sideeda kalean ku baraka badnaa, sideeda kalean ku baraka badnaaye. Haddii ile sideeda kale aan ku wadano guuliyo gobonimo waa jamaalo kule. War magaalo barashadeeda naga maqan.
Anna war magaalaa idin bara. Ha la dagaala maahan, ha la duula maahan, cid ha la colaadiya maahan. Cala al aqal Juxa nin ma yahay? Ninka ma jeerteen Juxa ma yahay? War magaalo yaqaan maantoo dhan oday ma jeerteen oo gobaya. Dagaalkii isla markaan ku jirnay lix baa naga dhimatay, il baa iga baxday, waa soo qibsa markii dambe isha waa soo gashtay luga, waxaasuu ka sheekeynaa. Isaaquna waa kuwaasaa dowladda meesha saartay. Axmed Madoobe kaadidan usoo cabuu taagan yahay. Maydaan watay markaan imaanayey, maydka waa iska wataa Axmed Madoobe, haddii Ilaahay kuray kama dhinto, maydkiisaasuu iska wataa. Rag waay. Bal adigu wax ka qabo. Axmed Madoobe maydaan watay markaan imaanayey, anuu mayd wata leel iga bixi karaa. Annaka Habargedira dhaawac iyo maydba waa wadanay, dhaawac iyo maydna waa ku difaacanay. Waa maxay waxa gabdhaheena saaka u ooyayaan? 500,000 oo wiilo Habargedira maxay u dhinteen? Haddii gabdhaha nagu ooyayaan, qaladay u dhinteen. Maxaan u noolnahay? Qaladaan u noolnahay. Halka arrinoo marka Habargidir ay ka shalay doontaa idiin sheegaa saaki oo idinaan fahmin taariikhda buugga Abgaal ay qorayaan waa qiimo dhimis qaayihii Habargidir, karaamadii qabiilka ahayoo 1 bilyan liter dhiigaa la waraabiyey ayay qabkaasay dilayaan. Qabkaas ilaalintiisa waxaan ku bixinay wax kasta. Ragaa qabkaas ilaaliyey 12 wiil oo dhaban cad u weyn yahay oo dad xun ah ayaa xaraashtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan noolayno waa noolay karnaaye, aamin inaan noolay karno. Oo maxaa ku aamintaa? Haddaad Habargedir tahay, sheergaree. Hadda 20 qof oo Habargedira waxaa laga rabaa inaad car soo qora. Car guusha Habargidir ay kamid tahay. 20 qof oo Habargidir waxaa soo qortaan: Jamaal ma daalaye, afka Habargidir oo ku hadlaaye, kuwa Jamaalo waa daalow haysaa ku haya, ma daalayo mana naga daalayo, haddou daalana annakaa sii wadayn. Intaasoo qora, naftaa ka baxay caawa tolkay Abgaal. War waxa aan dhibsanay maalgeliyaan oo barakicinta dadkanaga waa ku faraxsan yihiin, oo xeelka nala ka qaado waa ku raaxaystaan, oo inay dadka nagu diraan waa shaqadooda, oo been iyo brobaganday naga sheegaan, oo magaalada meeshaan deganay u colaadiyaan. Intaasay garteene. Anigoo warka bilow uu iga yahay oo sidooda kale u dhaqmaya, hal nimoo Abgaaloo kale u dhaqmaya raashin Habargidirey, maxay ugu nacaysaan? Ay Abgaal oo dhan waxay ku dhaqmayeen, keligayaa ku dhaqmaya. Fiir, Abgaal 60 jir iyo 10 jir waaye, iyo 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir, inta wax garanaysa. 10 sano maalinkay jireen, 91-kii ninkii jiray Raadiyo Calimahdi wuxuu ka dhegeystay waa baahanahay, waxaaga ciidida cunay. 60 jirkuna 30 sano ilaa Xasan Sheekh Maxamed 70 jir mar Habargidir ama qabataa islahaa. Wax kale kama shaqeeyaan, wax kale iskuma jeclaadaan. Farxaddooda waa maalinkaan liito, naxdintooda waa maalinkaan xil helo, dhibaatadooda waa shan nimo Habargidir oo shire, dareenkoodu waa Jamaalkan Finland duurkiisa joogo hadlaaya keliya. Jamaal waana dhibe, Jamaal waana dhibe. War idama dhibin, magacin jiri Abgaalo idama dhibin. Ee sidiinoo kalean wax u fahmay, walweynaan ku dhashay, waa aqaana anuu rebaadiye maahi. Intaas lee waaye sida Abgaalku wax u fahmaan, siyaasadda Daaradku u fahmaan u fahamsanahay. Xisaab magaalaan aqaana, anuu geel ma lahaa jirin, xil waaye. Wixii dadkaygu u dhinteena aqaanaa. Fardo cadcad oo gudguduudan oo geesiyaala oo qurux badan oo dheereeye waaye Habargidir. Maba astahilaan ba Abgaal inuu u taliyo, wallahi ma astahilaan. Maxaa yeele Habargidirtu deeq lacag waa bixiyaan, waa qalbi fiican yihiin, gabdhahooda ninka guursada waa nabad galaa, nabadaa lagu dhex maraa, waa dad wax lala cuno, waa dad aamina, waa dad lacagtaada u dhiibatid ganacsi xataa waxaa kala faa'idi kartid. Intaas ba Abgaal maaha. Sida awgeed oo noo taliya qaladay ahayd, qaladay ahayd. Hal mid kalena waa rabaa, 450 kilomitr Habargidir ee la dhex maro, nabadaa lagu dhex maraa. Beenta iyo barobagandada kuwa wasaqda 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 kale aan la arag ee gabdhaha Daarood u sheekeeyeen ee Habargidirta ee qaarkood aan arkay, isbaaro inaan dhiganno. Habargidir isbaaro ma dhigato. Magaalada markaad ka baxdid dhulka Habargidir ee aad gaartid buur ayaad ogaan lahayd cidda isbaaro dhigata. Toban toban tilaabay ugu taallaan Raxan Weyn. Mareexaanan galay, waaba sursuran, sursurana la yidhaha. Markaa Jilib ka leexatid oo Hargeysa yari maraysidna, walaalahay ogaadeen sursurana la yidhaha, waa taagtaageen sursuran waay. Haddeertaan markaad Habargidir ka soo baxdid ee aad soo geshid jiirta qabna soo dhaaftid ilaa Xamar, meeqa isbaaraa taala Shabaab iyo dadkaas?
Hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Waagii Habargidir ay cayisho oo guulaysatay, intuu Xasan Daahir noo imaan, ninka Afgooye jooga wuxuu diidi jiray Afgooye Xabar dhexdiisa in isbaara la dhigto. Kan Afgooye ilaali jiray. Afgooye 30 kilomitr Warmaxanaa ku xigtay, Wallaweynaa ku xigtay. Habargiirtu markay ka baxdo 50 isbaaraa la dhigtaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, qabiil goba oo nasaba oo wax bixiya oo lala noolaado oo ninka gabadhooda qaba xurmeeya oo nabad lagu dhex maro oo culummada ilaalisa oo ganacsiga ilaaliya oo yaqaana markaaga dhis, markayga aan ku dhiso, isbahaysi gala, dabaaqa markay wax yihiin oo israacaan, Habargidir waaye. Sidaa awgeed, qabiil aan cuqdadu ka bixin, qabiil ilaalinaya karaamada Habargidir inay kor usoo kacdo, qabiil ilaalinaya nin Habargidir oo dhahaya Daarood khayr Allah siiyo, waxnaaqaya Daarood khayr Allah siiyo. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud ila mucaaradayaan, wax kale ugu ducay maayo. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Federaalay ka shaqeeyeen. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Xasuusay leeyihiin. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? War magaalay yaqaanaan. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Marag fura qaara ku marag furaya. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Waa isdhex marnaa, dekedaan ku leeyahay, ganacsigaan ku leeyahay, bini aadan fahmad la waaye. Xilay goobayaan, hadday xil qabtaan aniga maynahayaan, ii nixi maayaan, laakiin waxay igu ixtiraamayaan qaybtii libaaxay i siinayaan. War ninkaa waxay leeyihin waa nin Habargidira, malaayiin madow way wax siiya. Haddaan la garanno waa ogol yihiin, inaan isbahaysi yeelno waa ogol yihiin. Weligaa haddaad dhahayd Abgaal waa ku dhisaa, ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Guuleeda wuxuu yidhi markayga dhis, tartan arri tartan minaa iga hormartidna waa kugu shubaa, minaan kaa hormarin igu shub. Mahad Maxamed Salaad, madaxweynaha mustaqbalkan leeyahay, faryaro bada xaggee laga tuuray? Halkaasuu ciid ku leeyahay. Dibir seexata inta loola baxay aa xagga la isu dhaafiyey, shankaa ciid ku leeyahay. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, wax kale meesha ma yaallaane, dhaxalaa noo dhexeeya. Dhaxalkiiyay 60 ay nagu dhibaateeyeen, dhaxalkiiyay cadow noogu soo raaceen, wax ka dambeeyo kasii dhowrana male. Waa aragno, waa baranay, wax kale kama shaqeeyaan. Jihaynta dadka masaakiinta ay Habargidir waxa uu xil saaran deeyow walaashay, gabar kale, mid kale, mid kale, mid kale, waana jihaynayaan, waana mashquulinayaan, aad ay noo mashquulinayaan. Farmaajo ma arko haysido. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ina adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid baa rabtaa, Xasan Sheekh Maxamuudna aa ammaantid. Dameer iyo dameerka kale oreg ma dhagaxan kugu dhuftaa. Kaasina waa Jamaal Abgaal cabsiinayey. Guul iyo gabanimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.